Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayay dhammaan bulshaweynta Geledi ama jaaliyadda Geledi iyo dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, in allaale intii la islaya ummaddan walay an qabada korta la islaya. Insha Allahu tacaala warkay hasiin soo gaareen, warkay hasiin soo gaaro. Waxaan siin ka codsadaanee dadka dhibaatadan ka jiras aragoo haytaan dadkiin waaye, dadkii la rabi inaas ka dhiidhisaan, as wax an qabataan, asan soo gurmadaan la rabi waaye. Dadkan ilaa iyo hadda maamul ha ahaado ama dowlad Koonfur Galbeed ha ahaato ama dowlad federaal ha ahaato, cid wax ka soo dhati ma hayno. Dhibaatadan mar koowaad ma e, mar labaad ma e, mar saddexaad sianamadaw inay atana maleeye. Ilaa iyo hadda gaabis wa meesha ka muuqade. Maamulada waxa aanan sheegaye, war dadkan maas isla tiin maay ayin, ma dadkiin way an ahayne, ma dad as anan danqadaana waa dad as anan danqadaana oo dhibjoon siin soo guyaana waa. War mina dheedii kal hore dumigu birla an dhisa la waaye. Hadda yaa Alla yaa sitaar waa mina dheeda dhibaatooyin badan ay maaragtay qabaan macal familada ka nool. Waxaan ka codsadaanay dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, maamulka degmada inay ummaddan wal anqabadaan ha iska dayeen. Ilaahay ha ka siisiyo, haddii an kasanayna Ilaahay ha ka siisiyo. War dadkan dadkiiska faanaaseen waaye, madishoos wala ka atiin. Maamul waata haddii laka dhihi, mas'uul waata laka dhihi, cid kales mas'uul an ata ma ahan. Dadka oos walaagan ata dadkan waaye, dadkan ka mid ah. Haddiis waxba anan qabadaane alaar dabarsi kalay galaayaan, meel kalay ka qayliyaayaan, hadhow weetana xaaladda sidan ma ahaadaas. Meel kale haddii an qayliyaan ay walala kooyaan, warka isbedele. Marka waxaan siin ka codsadaane dadkan in walal an qabada. Haddii walaal an qabada korna hataa ha cadaayen dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, maamulka degmada Afgooye, dadkan inay wal an qabadaan an ka codsadaan. Haddii walba anan qabada korna, walma an qabada korno ha dhaheen. Insha Allahu tacaala wax kaloo dhibaatee ma wadana. Dadkan biyohay ka barakaceen, dadkan Galadii la dhehe haddana gaar ahaan waxay astaan in la yinaa, waxaas raadiyaasaana asin dadka biyo dadkii ka bihi weengay isdhaasan kaamay galeenaa buushashul an dhisay. Dadkan buush ma degaayaan, haashaa lillah. Galadii la dhehee buush ma degaayaan. Ninka walaaljo ee hal qol hadiiska banaanya qolkaas ay degaayaan, meel kalay degaayaan male. Buushley ma nagadaan welishoona taariikhda makale qaxooti meelay ka nagadeen Galadii dhalad eh oo qaxooti nagadi weli malahaayo taariikhda. Marka insha Allahu tacaala haddii asin islatin dadkan buush geliya, dad buush galaayaan ma e. Dadkan wixiisan qabadaasan igoy minadheeda walaaldeedii oo ka jiraan an qabada. Haddiis walba aan qabada kornana fadaakal muraad hag Ilaahay walka sugayaan, meeshii kale oy fufuqsada koraan ay fufuqsadaan, Ilaahay walasan kasheena koro insha Allahu tacaala. Khayr badan sii rajooye, intaasne ka raali ahaada ummadin waayo ummadan wala an qabada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.